Waxay ahayd in dee diyaarada inoo taalla meesha.
Diyaarad maxay ah?
Dee diyaaradaynu ku eriyano, markay diyaaraddu la tagto tan kale aynu ku eriyan lahayn oo isku marun bay Dubay tegi lahaayeen.
Wuxuu mag laba gaari bay calow gaadhay ka xaysan raggu diyaarad bay fulaneen.
Horta wuxuusa diyaarad maaha, cirka mari mayso.
Haye.
Dee wax la mid oo cirka mara oo diyaarada un baday ayaad shidaalka kaga daba shubanaysaa, dabeedna waad eryanaysaa. Dee hortaad kaga soo laabanaysa iyadoo hawada ku jirta, waad soo celinaysaa.
Dabeetana noo dhiga waxay odhanayaan.
Dee maalintaad soo fadhiisata baad labada nin la degi lahayd, iyadana aad odhan lahayd orodka tagtee. Bal iminka diyaaradda cashuurii nagala baxsatay dusheeda martaa, diyaaradaynu ku eriyano dee malihin. Gaariga taraafiigu markuu gaarigu dhaafaa u cararo ama kuwa cashuuraha soo kuwa gaariga kale ku eriyada maaha.
Ee soo qabtaa.
Ay soo qabtaa. Maxaa kalifay in aynu weyno diyaaradaynu ku eriyano? Waxaa madaxweynaha iminka cusub shubayo haddii kuwii hore iibin waayeen oo meel walba leeyahay milyan, intaasoo milyan baa ku yaa nagu deeqa, intaasoo mashaariica nagu deeqa, lacagta khayral caadiga ee tiradii ka badatay. Muxuu diyaaradu marra raaco, marra aynu wax ku eriyano, muxuu inooga soo iibin waaye? Saasun baan uga sii daba daynayaao. Waxaan ku idhi intaan amaradan iyo dowladahan iyo waxaanba gaadhin baan dee aan hawsheeda soo qabsanaya. Dee waxaa layna ogaanaya waxaynu nahay, dee gebigeennaba waxaynu nahay baa la ogaanaya. Airportkii keliya ah ee aynu lahayn ee caalamiga ahaa ee aynu ummadda ugu yeedhnay, ee loo soo socday, ee la gelayey, ee la baxayey, ee la isugu imanayey, hadduu ammaankiisuba sidan yahay oo securitygiisa sidan yahay, ceeb bay nagu tahay inaynu airportada kale isu sheegno. Dee waxay la gebgebleeyeen iminka airportka marka qof ka soo qaadayso aadhe waxaad khaati ka joogsanaysaa askara xulo meel marayo oo halkan ka baydh, halkan ka joog, sidaa yaal, dib isu taaga, babababa. Maxaa la qayliyaa wuxuu hadday noocanba yihiin? War waxaa laga kaxanaya oo warkii wadeedna dhaafi. Subeer awal ka delilaya waa shiraya, laba Subeer awal baa jira dee. Shir xisbin ah uma eko iyo waxay yidhahaan waa beel.
Oo Subeer Awal baa shiraya dheheen. Halkaana looma abtiriyaad leedahay hadduu xisbi yahay.
Shir mucaaradna maaha. Dee marka si loo eego beel quri dee mucaarad ma noqon karto, ma odhan karto adagaa mucaarad haddaan nahay beesha.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday ama uu muuqaalkan igu horeeyo, subscribe-kaa saaraan. Kuwii hore noola joogay ee aan subscriberska ahayn way mahadsan yihiin. Qaar badan oo ka mid ah caawa subscribe way saareen, intiina kalena ku dhiiradaanu leenahay. Dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose. Aad baad u mahadsantii dhammaantiinba. Cala waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday arrin aan hore uga dhici jirin. Laba nin oo caddaan ah ama aan waddanka u dhalan calow ayaa waxaa dhacday hooyo dahab la haysataa inaad maqashay muujiya ayay dahab ka dhaceen. Bal sheekada hooyadaa dahabka laga qaaday ee laga xaday iyo waxaad ka haysid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Horta nimankaasu wayna ilaalaysteenoo dhinac walba waynooga wareegeenoo waxay ogaadeen inaanan diyaarad lahayn. Waxeeda halkaa lama bareen, islaamaheedana ma dhaceen. Dee markay tageen dhoofeen waxay isku qancin lahaayeen, warda iminka markaynu tageen aanu halkan badee dhaafno, dee waa laynaga daba imanaya ama waa layna soo eryanaya. Waxay ahayd in dee diyaarada inoo taalla meesha.
Diyaarad maxay ah?
Dee diyaaradaynu ku eriyano oo markay diyaaraddu la tagto tan kale aynu ku eriyan lahayn oo isku marun bay Dubay tegi lahaayeen.
Wuxuu mag laba gaari bay calow gaadhay ka xaysan raggu diyaarad bay fulaneen.
Horta wuxuusa diyaarad maaha, cirka mari mayso.
Haye.
Dee wax la mid oo cirka mara oo diyaarada un baday laga dib ayaad shidaalka kaga daba shubanaysaa, dabeedna waad eryanaysaa. Dee hortaad kaga soo laabanaysa iyadoo hawada ku jirta, waad soo celinaysaa.
Dabeetana noo dhiga waxay odhanayaan.
Dee maalintaad soo fadhiisata baad labada nin la degi lahayd, iyadana aad odhan lahayd orodka tagtee.
Inteena kale.
Inteeda kale. Waxaasuna waxa weeyaan waa dhibtaa ina haysatee diyaarad la'aanta ah.
Waxaad leedahay.
Waxaan idinku yidhi war iminka diyaaradda cashuurii nagala baxsatay dusheeda martaa, diyaaradaynu ku eriyano dee malihin. Gaariga taraafiigu markuu gaarigu dhaafaa u cararo ama kuwa cashuuraha soo kuwa gaariga kale ku eriyada maaha.
Ee soo qabtaa.
Ay soo qabtaa. Maxaa kalifay in aynu weyno diyaaradaynu ku eriyano? Waxaa madaxweynaha iminka cusub shubayo haddii kuwii hore iibin waayeen oo meel walba leeyahay milyan, intaasoo milyan baa ku yaa nagu deeqa, intaasoo mashaariica nagu deeqa, lacagta khayral caadiga ee tiradii ka badatay. Muxuu diyaaradu marra raaco, marra aynu wax ku eriyana, muxuu inooga soo iibin waaye?
Adeer, waxaa weeye meeshan innagaa wax badan inaga khaldan yihiin, innagaa aan horumar samaynayn. Iminka wixii dowladi leedahayba waa leedahay. Waxay inoo diiday diyaarad mid keliya baynu u baahan nahay oo diyaaradaha ugu dheeraysa.
Waxaad
Waa bahalaynu ugu talagalay inu wax ku eriyane.
Iminka waxaad leedahay raggaa intay dahabka islaanta ka xadeen halkaa ka baxay ee tegey airportkii.
Soo Markiiba lama jebin, waa laga daba istaari lahaa un. Inaan gacan fudud, gacan fududna waa loo samayn lahaa ya.
Dabeetana markiiba waa laga daba istaari lahaa, hawada dhexaa lagu soo qaban lahaa.
Dhaxal ku fadhiisa xagga hore aad ka dhigaysa odhan lahayd noqo noqo, daaqadaad ka odhan lahayd noqo noqo.
Dabeetana way soo daba gelaysaa.
Dee way soo dabagelaysaa, haa.
War calow, systemkaas uma yaallo diyaaradaha. Diyaaraduhu waxaan amarna waa hawada way ku galaan, amarna way ku fadhiistaan.
Dee anigu maala amar baan ku gelaya, Soomaaligu ma haysta meesha.
Xaggaad haysataa?
Dee airportka meel anigu lahayn. Amarkan iyo waxaad ka sheekeynayso eedhe intaad iska daysa, dee intaan diyaaradda ka daba tago ayaa soo halkay marta garan maayo. Saasun baan uga sii daba daynayaao. Waxaan ku idhi intaan amaradan iyo dowladahan iyo waxaanba gaadhin baan dee aan hawsheeda soo qabsanaya dee.
Waan meel dhexa ku qabanayaa.
Dee haa.
Waayo taasi may dhicinba. Iminka raggii ajaanibka ahaa intay dahabkeennii qaateen ayay airportkeenii quyar ka duuleen tage oo Dubay baa la sheegay inay markaa ku sugnaayeen markay saantu airportka tagtay. Bal dayaca intaa leeg calow way muuqda, bal ka waran.
Adeer, waxaa weeye nimanka airportka joogaa lagu leeyahay dahabkan.
Sidee baa lagu yeeshay?
Horta soo iminka meeshii bay tegey, way galbatay, soo maha?
Ahe.
Dahabka waxaa lagu leeyahay shaqaalaha airportka oo uu ugu weyahay wasiirka duulista iyo hawada. Iyagaa lagu leeyahay, iyagaana ku qadooday, iyagaana sii daayey, iyagaana qayr mas-uulnimo sameeyey. Iyagaa laga rabaa iyaga.
Sidee baa markaa looga rabaa? Bal dadka u sheeg.
Waxaa looga rabaa. Dahabku markuu meesha marayey miyaanu rasiid lahayn? Bilaa rasiid buu ku socdaa.
Maya, dahab laxday buu ahaayo, rasiid de markaa mu lahayn.
Miyaan la marinin miisaanka iyo qofku wuxuu sito miyaan la weydiin?
Dee maya, mashiin dhan baaba la mariya, halkaasa laga arkaa.
Mashiinkan marka la mariyo miyaanu dahab soo saaray?
Maya, wuu soo saaraya.
Xagaa ka keentay dee dahabka? Ila ajaanib baa tiiday.
Weliba dahabka intaa leega.
Dalka imise cashaa joogtay baa ku filan? Waxaanu joognay
4 cisho, 4 cisho la yidhi.
4 casho soo maaha?
Ay.
Toddobaad bay usii daadaad doonto. Toddobaad markaad dalka joogtay, dahabka intaa leeg xagaad ka keentay daada?
Ee 300 garaama.
Garaama xageese kula socotaa? Rasiirkiisii meye? Tilmaantii waxaa aniga soo markiiba hawsha dhammayn lahaa oo soo gebagabayn lahaa rasiirkii oo la weydiiyo haad muraarag.
Marka la weydiiyo.
Allahuma labeyk.
Marka la dhaho dahabkan yaa leh, hay dhahaan annakaa leh. Rasiidkiisi keena uun.
Ha.
Ilaa ajaanib baa tiine.
Ajaanib baa tii, soo maaha?
Ay.
Intaasaa ku filnay. Hadday keeni waayaan oo yidhaahaan waa ka tegaynaa, ma tegaysaan.
Waa joogaya iyaguna.
Walay ka tahay iyo bille saldhigaasan ku xareynaya, oranaya gala, dahabkana halkanaan dhigaya, waxaan ku wareejinayaa dee mas-uuliyiinta duulistii hawada. Marka waxa weeyaan may halkaa kamay baxeen. Wax allaale wixii meeshaa ka dhacay ee khasaare ah ee islaantaa gaadhay ama qof kale gaadhay, waxaa lagu leeyahay airportkaa lagu leeyahay ya iyo Wasaaradda duulista iyo hawada ayaa lagu leeyahay.
Iyo cidda ka mas-uulka. Oo arrintaas ka mas-uul haydiin.
Nacam, meel kale loo dooni maayo.
Waayo calow, markay tageen ba
Marka ayaa halkan laysla tumo madaxweyne, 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 arrinkaa wax ka qabo, arrinkaa hoos u eeg, waxba yaan la odhanin. Waxa weeyaan intii uu ahaa ee dahabkaa la hayo la rasiirkiisii ba haysatee islaantu looma bedelin laba shadadoo isu eg.
Hay hay.
Ya.
Hay.
Dee waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay qolada duulistii hawada, maadaama ay weydiin waayeen rasiirkii, maadaama mishiinka markay mariyeen ay arkeen inuu dahab yahay, maadaama ay nimanku ahayn ajnabi, maadaama aan lagu odhan xaggaa ka timaadeen, maadaama aan lagu odhan xaggaa joogteen, maadaama aan la odhan caddeeya, ilaa iyo jawaabka xataa hadday ku gutaan, dee marka la mariyo mishiinka wuu qaylin lahaa dee dahab.
Iyaga qudhooda la baadhaya.
Haa.
Sinaba waxaad leedahay uma dhaafeen dahabkaasi.
Haa, iminkaad arkaysaa aroorta qaar qiil kale u samaynayo bujabajaad ah iyo le mishiinba mishiinkuma ma sheego iyo waa kan iyo kan, maxaa loo geeyey meesha haddaanu sheegin?
War ilaa culayska alaabta la saarayo waa la eegaa.
Yo, miisaan buu marayaa, mishiin buu marayaa, soo maha dee?
300 garaamna wax dee qaldami kara maaha oo dahab.
Iyagaa lagu leeyahay, iyaga ayaa lagu leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay amar bixi, ha bixiye nimankaasu. Wasaaradda duulista waa iska bixisa lacagta.
Sida ay islaantu sheegtay, markay arrinka ogaatay ee airportka tagtay, waxaa loo sheegay in raggaasi ay hadda ku sugayeen airportka Dubay. Dowladduna ay tiri Arrinka annagaa ka howlgelayno, waa arrin laba dowladood u yaalla. Ilaa hadda waan kula hadlayana aan wax warbixin oo dambe in raggii la qabtay, in dahabkii laga reebay aan loo soo sheegin ama aan lagu wargelinin. Haddiiba ay markii hore garan waayeen, Calow, oo arrintaasi si fashila ku dhaaftay, markan dambe ay riboodka tageen, sow inay qaabkii ay sheegayeen labada dowladood galaan may ahayn oo ay rag galaa ku qabtaan?
Horta waxay galeen warama hayna imaka. Alaabtiina rabuuriyeen oo ay yidhaahdeen hala qabto, iyagu de kama warhayno, welina may soo bixin. Saas waxaa jira warqaddii dadkii dahabkii aan ka soo iibsan jiray, warqad soo dir bay yidhaaheen, dee annaga qabanayne.
Ee xaggaa duba joogay.
Warqaddii waa laigala werwareegay bay tiri. Annaga qabanaynana dee dowladda afkeeda waa ka soo yeedhay, soo maha?
Ahe.
Tallaaba ay qaadeen horta dee war ma hayno ilaa imika, laakiin arrinkaasu markuu halkaas tago waxaa layna ogaanaya waxaynu nahay dee gebigeennaba waxaynu nahay baa la ogaanaya. Riboorkii keliya ah ee aynu lahayn ee caalamiga ahaa ee aynu ummadda ugu yeedhnay ee loo soo socday ee la gelayey ee la baxayey ee maxaan ku dhahdaye laysugu imanayey, hadduu ammaankiisuba sidan yahay oo securitygiisa sidan yahay, waxa weeyaan waa ceeb bay nagu tahay inaynu eeraboorada kale isu sheegno. Dee waxaa ka dhowo ka fiican inaynu inagu waxa meesha ka dhacay qaadano oo aynu islaanta muwaadinada ee hooyada ah ee carruurta masaariifta usoo saaraysay intee in la siiyo waxeedii, wax allaale waxay sheegatay weliba la siiyo, waayo istaahil bay ku tahay. Waa hooyo, waa qof waayeela, waa qof qiimale. Waxaa laga yaabaa intaasoo family ah inay iyadu biiriso oo u shaqayso oo fiiga ka bixiso, jaamacadaha ka bixiso, oo waxbarashada u dhan qaabilsan tahay, oo hugoodii qaabilsan tahay, oo wax walba qaabilsan tahay. Oo weliba waxay kusii mutaysatay dee in dalkeedii hooyo, weliba caasimadeedii, weliba magaalo madaxdeedii, weliba halkii ugu sarreysay ay arrinta noocaasi ku dhacdo. Cid allaale cid qiilu helaysaa ma jirto oo ay ku sameeyeen dad ajaanib ah oo dalka 4 casho joogay gebigeedaba.
Waa arrin aad u weyn.
Waayo nimanka kan sahan bay ku socdeen buura ah, sahan sugan bay ku socdeen. Miyay iska iman lahaayeen? Waxay arkeen inay meeshu tahay aabeeda ay wasto ay fudaandan tahay.
Tijaabay qaadaya ma leedahay?
Maxaaba inaga xun dee cadowgu weynagu soo dhiiranaya.
Tuugo kale, Calow, hadday doonaan tijaabo waayeen bo meesha eegeysa.
Maxay la gebgebleeyeen iminka airportka marka qof ka soo qaadayso? Aadhe waxaad khaati ka joogsanaysaa askara xulo meel marayo iyo kuwa shaqaalaha ah, halka ka baydh, halka ka joog, sida yaal, dib isu taaga, babababa. Maxaa la qayliyaa? Wuxuu hadday noocan bay yihiin, adiga ay ku garanayaan bay nafta kuu keenayaan. Marka dadka ajnabiga ah aadhe ma markay dadka ajnabiga arkaan bay kala bataan. War waxaa laga kaxaynayo oo warkoodeedna dhaafi.
Waayo Calow, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa la sheegayaa caawa soo baxday in xisbigii Kulmiye oo arrinkiisu meel qaraar marayo. Waxaa la sheegayaa inuu ka guurayo xaruntii uu xisbigu ku lahaa xaafadda Jigjiga Yar oo 20 sano meelaha ku dhowaad uu xisbigu degan yahay, uuna guurayo sida tan iyo Masallaha iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Berri haddii Eebbaha weyne ogolaado, waxaa sidoo kale shir ku ballansan hoggaankii sare ama golihii fulinta ee xisbiga. Waxyaabo badan baa jira. Suldaan Qabiil aad arkayso shirka xukuumaddu is hortaagtay leh shirka beesha Habar Awal ama Subeer Awal lama joojin karo. Bal ka waran.
Waxa weeye dhowr dee arrimood baad weydiisay. Arrintan nin baa fidiyey baa lagu yidhi, dhalinyaro anigu aan magaciisa garanay, saxafi oo ay maalin dhaweyta casumayeen dee Kulmiye oo ay u doodayeen oo ilaahay la soo daayo ayaa dee hadalkaa yidhi baad anigu maqlo dee geliyey saxaafadda geliyey.
Macnaha xafiiska.
Inuu guuraya xafiiska, ka guuraya xisbiga. Afhayeenkii dee waa arkayo beeninaya arrintaa, waxba kama jiraan. Ta labaadna dee beri waxaa golaha dhaxaan kulmaya, kolley dee arrinun bay ka hadlayaan dee taagan iyo barnaamijunbay dee ayuunbay ka hadlayaan, waynu arki doonaa. Shirkana dee dhowr siyood baa lagu sheegay oo iminka waxaa lai sheegaya dee inay ka dhex muuqanayaan nimankii kooxdii yara tirada yareed ee diidanay dee maaragtay xisbiga Kulmiye diidanay dee muddo baa lahayd dee shir baanu qabanaynaa ayay dee markii hore sheekadu ama dee iminkaba ka dhex muuqdaa. Hase ahaatee iminkana dhinac kale loo rogo, waxaa la sheegay in dee beel baa laga dhiga. Marka hadduu shirku beel yahay dee in faraa laga qaado weeye.
Anigu waxaan qabaa dee beel meel fadhiisata dee ma odhan karto xisbi kama hadli karto, looga xisbina ma qaadan karto. Marka horta shirku dee waxyaa wejiyo badan buu dee leeyahay. Mar waxaa lagu sheegayaa shir xisbi, marna waxaa lagu sheegayaa shir beeleed, marna waxaa lagu sheegayaa shir mucaarad. Saddexdan dee midna ma noqon karo. Waxaa weeye dee beel hadday noqoto dee waa kuwii hadlaya caawaba, caawa iyo ayaamaha midday hadlayey ee lahaa dee Subeer Awalka dee laleeya waa shiraya, dee ma cid kala ma laba Subeer Awal baa jira dee.
Ma oga baad leedahay qaybo badan oo beeshaas ka mid ah?
Ha, waa kuwii lahaa dee yaa loo shirayaa. Dadka xisbiga Kulmiye jooga oo dhan ee mas-uuliyiinta ka ahay dee waa reerka macnaha uu yahay dee adigu garan mayno.
Shir xisbina ma noqon karo beel dee markaa xisbiga looma abtiriyaa.
Shir xisbi uma eko dee waxay yidhahaan waa beel.
Oo Subeer Awal baa shiraya dheheen. Halkaana looma abtiriyaad leedahay hadduu xisbi yahay.
Shir mucaaradna maaho dee marka si loo eego beel quri dee mucaarad ma noqon karto, ma odhan karto adagaa mucaarad haddaan nahay beesha oo dee dad badan baa ku jiro kala jaad ah. Arrimo kalena kuma dhaqaaqi karaano dee intay shiraan odhan maayo anagoo beela baanu soo doornay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo dee nidaam xisbi ya.
Ma odhan kara halkaana.
Dee ma odhan karaan oo dee looga xisbi ma isticmaali karaan. Hadday soo saaraanna dee waa hore waniguu sheegay oo dee wax caqliga gala maaha. Marka aniga waxaan ay ila tahay uun inay iska tahay buuq. Beeshan magaceeda la wadaana, magaceeda la walhaynayaana dee dad waxaa ku jira maaha, waa ashkhaas unbaa dee wata. Ashkhaastaas awalba dee way qaylinaysa, hadallana dee way ka soo baxayeen. Marka waxaa weeye ninka Carbeed wuxuu yidhi ashahru qudaamalbeyt, bishii dhalatay dee gurigayga hortiisa iman doontaa. Markaa dee anigu halkaa usii dhaafi maayo, wax lagu sii tiigaala maaha.
Laakiin Calow, in beesha magaceedii marba wax loo soo qaato la dhoo mar waxay ka shiraysaa, adigu magacii beesha lasoo qaato, ila beesha adigu waad ka mid tahay oo adiga afhayeenka u haaye, taasi mayna qalad ahayn?
Waxa weeyaan waska baana raguun cid badan oo cid beeshaa ka soo jeeda ee dumar iyo carruur lasoo waala waa meeshooda. Si wixii mas-uuliyiina ama beesha ka soo jeeda ama dad waaweyn ahaa ama siyaasiyiin ahaa dee lama socdaan, ama dhalinyaro ahaa oo kuwii caawa badii hadlayay.
Suldaan Qabiil isagu miyaanu suldaan ba ahayn?
Suldaan marka horeba Suldaan Qabiile raggii durbaanka garaacayay buu ahaa, raggii durbaanka garaacayay buu ahaa Suldaan Qabiile iyo ninka la yidhaahdo ina Badmaax iyo dee ragga noocaasi.
Waa group noocaasa leedahay.
Group noocaas ahaa.
Beeshuna kulama socoto.
Dee beeshuna waxay kula socoto maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.